Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka qayb galay aas qaran loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Jaamac Rooble Xirsi Jaamac Birqaab oo ka mid ahaa ganacsatadii iyo waxgaradkii Somaliland. 17-kii bishii ayuu ku geeriyooday cariga dalka UK, islamarkaana saaka waxaa lagu aasay xabaalaha Baqiic ee ku yaalla waqooyiga caasimadda Hargeysa. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marxuumka u duceeyey, waxaana u tacsiyeeyey ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Marxuumiinta dhintee saddexdaa ee Jaamac ka mid yahay dhammaantooda u naxariisto, qoyskoodii sawir imaan Allah ka siiyo, iyagana halkiiodii Cawil khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah dhaafo, kii muslimiintana Allah dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta baratay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaanee ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurkaa buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda iyo qaar istaagayba oo fikirkeedu lahaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriir dadku aada u yaqaan cid walba. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaal Allah ka siiyo, waa ka tacsayna ummadda oo dhan, annagana haynooga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka halkan waxaynu ku aasnay saddex qof, mayd baa halkan inoo yaalla. Marka ugu horeysa Ilaahay saddexdaba naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadeeduna waynu ka tacsiyadeyneynaa. Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday hore umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Runtii nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadnimadiisii iyo caqiibadiisii iyo qofnimadiisiina wuu ku shaqeeyey. Dadkii dadkan waxtare buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga iyo labada qof ee kale aynu saako halkan kaga tukanaba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Qaran ahaanna waynu iska wada tacsiyadeynaynaa, qof muddo kale buu ahaa, Allah u naxariisto.
Sheekh Jaamac Rooble Xirsi, Ilaahay iyo isaga iyo laba ruux oo kale oo saddexduba maanta aynu ku tukannay, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, dembigooda iyo dembiga muslimiinta soo xaadirta oo dhan Allaha dhaafo. Keliya waxaan u baxay dardaaran uu ka tegey Jaamac inaan u sheego dadka janaasadiisa soo xaadiray iyo dhammaan inta kale ee codkayga maqlaysa. Waxa uu ku dardaarmay inuu cafiyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee ay iswada garanayeen ee xidhiidh ku dhex maray, mid dheer iyo mid dhowba. Isaguna waxa uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay ay cafiyaan mid kaftan dhex maray iyo mid hadal dhex maray, mid walba oo walaalaha ah inay cafiyaan. Waynu saamaxnaakum, waynu iscafinay. Addoonkaana mar hadduu cafis intii uu dardaaranka uu ku daray, Saaxiib weyn oo dhowra oo dadka dad badan la ahaa, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Samaxnaakum baynu leenahay, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan maytaadkeenna oo dhanna Allah u naxariisto. Waana ka tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Kulligeen baa dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo innagaba ha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.